Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa shawarma. Maasha Allah, markaan soo dhameeyay sida quruxda badan oo dahabiga ayuu kusoo baxay. Shawarma dhadhan macaan leh, qurux badan, ka faa'iideyso, uga faa'iideey familka. Like-ta ka baqiilin video, like-ta kor ayaa u qaadaysaa, sii share gareey. Aad iyo aad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Step by step ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Wax yaroo iska simple ah, caraf badan, dhadhan macaan, kasoo tuur. Meeshan waxaan kusoo shubay digaag, waa digaag oo laf lahayn, boneless chicken, maraq digaag jab ah ayaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xawaaji oo badnayn asagane. Waxaa kaloon kusoo darsaday xawaajiyaal isku jirjiro waxyar ayagana. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidaa rabaa inaan ku qaso. Xawaajiyaal ayuu nooca heli kartid ayaa ku dareysaa. Kaas vegetable seasoning waaye, wax yar oo iska adiga carfis leh waaye. Sidoo kale saliidii waa kusoo daray, waa isku qaseysaa, si fiican aa isku dhexgelineysaa. Haddaa rabtid yogurt aa kusoo dareysaa, liinaa ku dareysaa, saa jeceshahay, carafta leh waxaa rabtaa ku daree. Kabacdi geesa iska dhigaya intaan daboolo, intuu aan burka ka qasayo hasii yaalo si ay dhexda iskaga galaan carfiskii wixii dhan. 2 koob oo buraa inta kusoo shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday cusbo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder, asagana hal qaada, adi qaada haafkeeda camal kusoo darsaday. Wakaasa waxaa kusoo daray saliid. Kabacdi intaana khaseynaa, wax leebiti iyo lagu dardarayo malahan. Wax yar tortilla bahal la dhahaa ka sameyn rabaa. Sidoo kale koob buuxo oo biyo ayaan kusoo qasayaa, si fiicana u xasheynaa. Lama rabo inuu jileec saa-id kaa noqdo, dhexdhexaada la rabaa inuu mar walba ahaado. Burka 2 koob kaliyuu ahaa. Sidoo kale xataa sokor kuma darin, ha ku darin. Si fiicana u xasheysaa ilaa 2 daqiiqo. Kabacdi waa kaasaa, dabool ayaa dhab ku siineysaa ama shukumaan. Kabacdi digsiyaan dabka pana dabka soo saartay, wax saliid ah ha ku shubin, sababtu waxaa waaye chickenka ayaa horey saliid ugu soo darnay. Ayada lee rabnaa inaan isku qaleyno, isku shiilno insha Allah. Wax kalen ku dari doonana malahan. Dabka waa u gaabineynaa, dabool ayaan dhab ku siineynaa. Adiga waxay qaadanaysaa ilaa 8 daqiiqo camal kariskeeda. Daboolka markaa saartid kadib saanu noqonaya, biyuu dhalayaa. Kabacdi waxaa waaye wax kale ha ku darin, daboolka dhab ku sii, dabka ha saarnaa, dabka dhexdhexaada ahaado, si fiican si ugu karo. Tan kale waa gadgadineysaa si uu u guduuto xoogaho dabka markuu yacni markay gursato biyaha ayada dhan. Waxaa inta uu soo laabtay burkii aan qasnay. Waxaa rabnaa inaan diyaarino inta uu kan kale nooga sii saaran yahay. Kan waxaan ka dhigayaa ilaa shan ilaa afar qaybood ama shan gobol aan ka dhigayaa. Waxaa rabaa inaan ka dhigo bur yar oo qurux badan, maasha Allah eh. Ila socda asxaabteeda. Hadda saa ujeediinba waa kasaa, saana kasoo dhigay asagii dhan. Waxaa waaye geesaan iska dhigayaa, hal hal loo fidinayaa, birtana dabkaa sii saaranaya. Waa kana asxaabteeda, waa fidineysaa. Waxaa waaye qiyaasaa ka dhigaysaa dhirirka, yacni balaarkiisa. Saa-id ha u weyneynin, waxaa la rabaa inuuna culeys kaa noqonin, mid khafiif oo waxaa la rabaa oo maasha Allah hadhowd markaa aad gelinaysid digaaga dhexda ka gelinaysid inuu laabmi karo, qurux yahay. Yaa isla simaya insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Kan kaliya idin tusaya, inta kalena waa iska soo dhameysanay doonaa insha Allah. Hadda waa kana birteen dabka saartay, way ii kululaatay. Waxaan soo saaraya waa burkii aan fidinaye. Kan kale waxaa idin sheegayaa, saliid ha marinin birta, waayo gadaal ayaa saliid laga marin doonaa, lagu guduudin doonaa. Hadda wax saliid ah haba yaraatee ha ku taabanin. Mana la rabo in zaa-id loo guduudiyo burkan, waxaa waaye inuu cadcad ahaadaa la rabaa hadda, laakiin gadaal ayaa laga guduudinayaa. Ujeedaan suu iskaga soo furfuurayo. Dabka waa dhexdhexaad, dab aada u weyn ma ahan. Marka markuu saas soo noqdo, geeska kala gadinaysa, waa fiirinaysaa, waana ka dejinaysaa. Ma rabo dabka inaa u dheereysid oo guduudiso oo waqti gelisid.
Waa kaasaahe, maasha Allah, asaga dhanna saasaan kusoo dhameysanaya. Hadda waxaan usoo laabtay digaagii. Digaagii wuu karay, wuu khaleysmay, wuu guduutay, maasha Allah. Hadda saan waaye, waa yaryareynaya saan, hadhowdi waxaa waaye wax yar u noqonaya, waa isla sisimayaa insha Allah. Waan isku soo laabaneynaa. Waay kana, asxaabta qaaliga ah, miiskan waxaa soo saartay alwaaxa ujeedaan. Burkii waa kaasa, geeskaas shukumaan ayaan dhab ku siiyey markaan kariyey. Waxaa waa inaad huurisaa, haddii kale wuxuu kaa noqonayaa wax taataagan oo qalalan oo si kale ah. Hadda marka aan soo saartayna waxaan sameynayaa, korka ayaan ka marinayaa mayonnaise. Mayonnaise qof walba uu garanayaa. Sidoo kale digaagii ayaan dhexda kasoo saarayaa, digaagii aan shiilnay. Kabacdi barbarooniyaal kala duwan ayaan soo saarayaa. Waxaa waaye kabacdi basal iyo salar ama ansalaato ayaa korka kasoo saareysaa, yaa caraf bay ka dhigi doontaa. Marka waa kaasa, qeybta kale ina waa sameyn doonaa isla stepkan. Waa kaasa, ansalaatadii aan soo qaatay, korkan kasoo saaray. Haddana waxaa waaye kan kalaa saas yeelayaa, isla stepkii kan hore aan sameeyey. Kabacdi waan duduubeynaa, asxaabteeda. Waxaa waaye haddaa ka bubuuxisid waxa makuu xirmaayo, marka waa inaad u yaryareysaa oo la sintaa, hadhowdi suu dhabkuugu dhow uu kuugu xirmo. Yaa wax yar oo mayonnaise ah oo hal qaado camal ah korka uga soo daadi, kabacdi waad duubeysaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaa waaye isla siduu u yaalay waa u laabi waaye, marka waa soo wareejiyey suu igu laabmo. Waxaa waaye geesgeesaa u taagnaa. Hadda kaa waa kaa geeskaas iska dhigaya, kii kalean soo wareejinaya, haddana isla sidii horaan sameeyaan u wareejinayaa. Waxaa waaye waa isla simeysaa un, dhab uu kuu dhahayaa, kaama kala daadanayo, kaama furfurmaayo. Jak, waa kaasaahe, maasha Allah. Kii kalena waa kana, waan wadaa howshiisa. Kan geesgeesaa u seexiyey, waxaa waaye kuwa kala dhuudhuubo dhaadheera u gelgelinayay. Waa kaasa, wax yaroo salaraa korka uga soo daadinaysaa. Jak, waa kaasa, waana xireysaa, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhiman kaliya inaan guduudino, ila socda. Asxaabta, biraa soo saartay, saliid yaraa kusoo daadiyey, ilaa saddex xabo afar xabaa rabaa inaan ku dubo. Kooda hore dabkan waxaa waaye dhexdhexaada ka dhigaysaa, yuu kaaga gubin, dab dhexdhexaad oo degan ka dhig. Birta markay kulaata dabka u gaabi. Waa soo saaranayaa kii koowaad, saddex xabaa kooda hore dubeynaa, kabacdi qeybaha kala dhameysan doonaa insha Allah. Aad bay u fududahay qeybtan, kaliya guduudis waaye, saliid unbaa marinaysaa, dhac waa guduudinaysaa, maasha Allah. Marka waa kaasa, waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Xataa afur waa ka dhigan kartaa. Sambuuska waxaa howl badan uu kaa rabaa, waa iska daynaysaa, alaabahana kasoo tuuranaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhan macaan, caraf lagama sheekeyn karo insha Allah. Videogan hadduu idin soo gaaro, like gareeya, like-ta video ay kor u qaadaysaa si asxaab badan uga faa'iidaan. Siina share gareeya inta awoodo, waadna mahadsantihiin mar walbo saa ii taageertaan. Hadda waa kaasa, qeybtaas aan saliidda mariya, haddana soo gadinayaa. Qaybtii kalena waxaa waaye ka guduudatay, waa ujeediin, waa ka bixinaya asagane. Maasha Allah, diyaar waaye. Tiishaa meel dhigaysaa, waa saareysaa, saliid yaraad haddana tif ku siinee, mise inta ku harharta lay ku dubeysaa. Qaybtan waa guduudinayna ayadana, gadis gees to geesaa gadinaysaa. Marmarka qaar geesaha qaarkood ma gadismaayaan, waxaa waaye waa inaad adiga dab kale u gaabisaa si uu iska karaya burka, waxaa ceeriin ma ahan. Wakaasa, maasha Allah, saasaa kusoo dhameyna. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin.
Yaa qurux ayuu kusoo baxay, kaaliska arag. Waa soo diyaarinayaa, saxanaa soo saaraya, insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Wow, kaal iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa uga baahanaysid maqaayad mala hadaa barato afaarahan. Waa cunto yaroo sahlan oo dhadhan macaan leh, aada u qurux badan. Insha Allah waxaan filaya inaa uga faa'iidi doontaan familkaaga, caruurtaada iyo nafsadaadaba. Aada iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Ee waa kaasaahay casho yaroo dhadhan macaan, qurux badan, indhaha soo jiidanaysa kasoo tuur. Videogana like gareey, sii share gareey. Shawarma aan inaba caadi ahayn aan dhihi karnaa. Intaan video isku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.